Nooca ugu dambeeya reportaha waxa waaye, waxaa la dhahaa company snapshot. So company snapshot waxaa aadaysaa company, hadhowna buttonka ay ku qoran tahay company snapshot oo ku dhifanaysaa, ama meel kale kala icon barga hatuu lacala ku saarnayn, sida aniga hadda tan ma ii saarna. Waxaa aadaysaa view aadaysaa, kadibna waxaa ku dhifanaysaa customize icon bar. So qalinkayga marka koobaad kor geysanaa, aadaa ku dhifanaysaa, company snapshot aad dooranaysaa, then okay, then okay aa ku dhifanaa. So waxaa arki doontaa icon bar waa laga helaa, ama waxaa aadi kartaa company, markaas company snapshot. So company snapshot markaa ku dhifto, muuqaalkana kuusoo baxaya. So reportkan wuu ka duwan yahay labadii report oo hore. Reportkii hore wuxuu ka hadlayay hal nooc oo yani hal shay kale uu ka hadlayay. Report center oo hadda tanna soo dhamaynay, waxaa arkaysay wuxuu ka hadlayay yani arrimihii oo dhan guudka, laakiin kan wuxuu isticmaalaa qodadu isticmaalaa inuu ku fahansiiyo. So tusaale ahaan, reportka ugu horeeya aa arkeyno meeshan uu company snapshot noo soo bandhigay waa mid oo yani oo la dhahayo income and expense. Income wuxuu siiyey calaamad greena iyo expense wuxuuna siiyey calaamad guduuda. So kan asaga xisaabtii makuusoo taxee, wuxuu adeegsanaa masawiro inuu ku fahansiiyo yani dhaqdhaqaaqii ama lacagihii kala duduwanaa oo had iyo jeer qoraysay. Ogow, reportahan oo dhan automatic waaye. So cagaarka waa ujeedaa, Janaayo cagaarka wuu ka dheeryahay guduudka. So macnaheed dakhligana soo gala aada uga badan tahay expenseka. Markaas haddii lacala arrintan kala dhacdo waa faa-ida. Maxaa dhacay? Dakhligaaga hadduu aada u badan yahay, qarashkaadan uu yaryahay, lacaga kuusoo baaqi noqonaysa. Bisha ugu faa-iida badan waa December, sida uga aragtay dakhligana soo gala aada u sareeyey, expensekana xoogaa wuu ka gaaban yahay. So lacag badanaa noo soo xarootay. Haddii aad rabtid inay lacagtii tooska inaa fahantid, qalinkaagaa saaraysaa, yacni qodkii aad rabtid inaa ogaatid, hadhowna lacagtii toos uu kusoo qoraa. Ama haddaa rabtid faahfaahin dheeraada, laba jeeraa dhagdhag ku siinaysaa, kaasna wuxuu kuu gudbinaa reportkii caadiga oo yacni quick reportkii ku saabsanaa oo ka halka shay ka hadlayay, ilaa hal shay aa dul dushiisa ku dhifatee. Wuxuu kuusoo bandhigaa yacni sanadihiina soo dhaafayo sanadkan lacagihii kala duduwanaa aa soo xaraysay. So 2011 intaasoo lacaga lasoo xareeyay, 2012 intaa lacaga lasoo xalay, 2013 ah ka fiican. Maxaa dhacay? Yani asaga yani dakhligana soo galay ama dhaqdhaqaaqa iyo businesskana soo maray wuu fiican yahay. Report kastana waa sheegnay wuxuu leeyahay taariikh. So buttonka markaa ku dhifatid, taariikhdii aad rabtid ina aragtida fiirin kartaa. So today haddaa dhaho, waa maantay, waa ka dareemaysaa lacagta maanta waa aada u fiicnaa. Haddii aan rabo inaa ogaado lese yesterday, shalay intaasuu ahaa. So qarashaadka maanta aada u bata, shalay qarashaadkiisa uu nagu yaraa. Bishiina soo dhaaftay hataa raba inaa fiiriyo, waa arki karaa. So sida aragnay, report kastana wuxuu isticmaalaa taariikh. So report kastana geeskan company snapshot hataa isticmaashid, geeskaasaa ku dhifanaysaa, markaasna waa fiirfiirinaysaa. So kan jid fudud oo si dhaqsi la u fahmayo uu kusoo bandhiga informationmihii kala duduwanaa, asagoo qodod ama sawiro isticmaalaya inuu nambarihii booskii nambaraha uu ku bedelo. So company snapshot.